Waxaan mudnaanta koobu siinayaa oo aan halkan salaanta u horeeya u soo jeedinayaa ardada qalin jabinaysa oo iyagu xafladda tan loo qabtay iyo waalidiintooda iyo jaamacadda iyo inta dabaaldegga kan maanta loo qabtay ayaan salaamta ugu horraysiinayaa. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa madaxda soo shariftay xafladda tan oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka ku-xigeenka waxbarashada, madaxda ururada siyaasiga ah iyo madaxda badan ee kale ee halkan fadhida ee qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiinba. Intaa waxaan raacinayaa badanaaba siyaasiyiinteenna iyadoo qaarkood fadhiyaanba xafladahan oo kale markay yimaadaan badanaaba aragtooda siyaasiga ah iyo fekerkooda ayay ka warramaan. Anigu maanta waxaan ku koobnaanayaa oo keliya hambalyo inaan jeediyo, inaan hambalyeeyo ardada iyo waalidiintooda oo aanan arrimo kale gelin iyo siyaasado kale. Ardada waxaan u sheegayaa aniga qudhadkayga maanta hambalya ii tahay. Waa sanadkii 50aad baa maanta kii ugu horreysaan jaamacad shahaado ka qaatay. 50 sana ii dhammaatay. Marka aniga qudhadkaygu idinkaan isku kiindarayaa qoladiina sanadka ka qalin jebisay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxay la tahay wax kale oo la idin tilmaamaya oo badani ma jiro. Waad soo halganteen, waalidiintiinnuna waa idinla soo halgantay. Aad iyo aad baanu idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, maadaama hawlo badani ii yaalliin oo shir laygu fadhiyo oo maxaa to golihii qaarkii shaqaynayo. Waxaan anaa codsaday in lay soo dedejo si aan halka waxaan u imown inaan idin hambalyeeyo. Wax kaloo aan ku daragaran maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, 19 arday keliya ayay.